The first question which I want to ask you is, which is better for you, to have money or to have knowledge? It is better for me to have knowledge because knowledge is reliable asset that you can keep as long as you live, but money is unreliable thing, it is something that you can lose easily. What is attention of education? The aim of education is to expand and develop the mind, the learner to be civilized, enlightened person. And education is process of gaining knowledge, skill and experience.
Assalaamu calaykum. Casharkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa conversation, wada sheekaysi aada u xiiso badan oo ku saabsan lacagta iyo aqoonta. E ayaa hadalkii bilaabay. The first question, su-aasha ugu horeysa, which I want to ask you, taasoon doonayo inaan ku weydiiyo, is, waxay tahay, which is better, keebaa wanaagsan, for you, adiga kuu wanaagsan, to have money, inaad haysato lacag, or to have knowledge, iyo inaad haysato aqoon. The first question, su-aasha ugu horeysa, which I wanted to ask you, aan doonayo inaan ku weydiiyo, is, waxay tahay, which is better, keebaa wanaagsan, for you, adiga ku wanaagsan, to have money, inaad lacag haysato, or to have knowledge, iyo inaad aqoon aad leedahay ama aad haysato. It's better, waxa ii wanaagsan, for me, aniga ii wanaagsan, to have, inaan leeyahay, knowledge, aqoon, because, maxaa yeelay, knowledge, aqoontu, is reliable asset, waa hanti la isku haleyn karo, that you can keep, oo aad haysan karto, as long as you live, intaad nooshahay. But, laakiin, money, lacagtu, is unreliable thing, waa shay aan la isku haleyn karin. It is, waxay tahay, something, shay, that you can lose, kaga lumi kartaa, easily, si fudud. It's better for me, waxa ii wanaagsan, to have knowledge, inaan aqoon leeyahay, because, maxaa yeelay, knowledge, aqoontu, is reliable asset, waa hanti la isku haleyn karo, that you can keep, taasood haysan karto, as long as you live, intaad nooshahay. But, laakiin, money, lacagtu, is unreliable thing, waa shay aan la isku haleyn karin. It is something, waa shay, that you can lose, kaaga lumi kartaa, easily, si fudud. What is the intention of education? What is the intention of education? Waa maxay ujeedka waxbarashadu ama tacliintu? The aim, ujeedka, of education, tacliintu, is, waxay tahay, to expand, in la ballaariyo, and develop, la hormariyo, the mind, maskaxda. The learners, barayaashuna, to be, waa inay noqdaan, ama dadka wax baranaya, to be, waa inay noqdaan, civilized and enlightened, qaar ilbaxsan oo horumarsan. Civilized and enlightened, qaar enlightened person, qaar ilbaxsan oo horumarsan. And education, tacliintuna, is process, waa hab, of gain, lagu helayo, knowledge, aqoon, skill, xirfad, and experience, iyo khibrad. Casharkeenu maanta intaasuu ku ekaan doonaa. Intaan casharkan cashar lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.